Bismillaah. War-saxaafadeedkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo dib u furista diiwaangelinta gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isagoo ku shaqeynaya awoodaha uu siiyey xeerka doorashooyinka qaranka, xeer 26, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha ku wargelinayaa horumarka diiwaangelinta. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si guul leh uga socota dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Muwaadiniin badan ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaya, taasoo muujinaysa baahida ay u qabaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay ka qayb qaataan masiirkooda. Dib u furista gobolka Banaadir. Iyadoo la tixraacayo go'aankii uu gaaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dib loogu furo diiwaangelinta ururada siyaasadeed, ayaa si lamida guddigu waxa uu go'aamiyey in dib loo furo isdiiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Taasina waxa ay fursad u siinaysaa dadkii aan horey u helin fursadda isdiiwaangelinta inay middan cusub ka faa'iidaystaan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha uu si rasmi ah shahaado u siiyey 18 urur siyaasadeed oo cusub, kuwaasoo hadda xaq u leh inay ka qayb qaataan geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa loogu baaqayaa madaxda iyo taageerayaasha ururada siyaasaddan inay iyaguna ka qayb qaataan isdiiwaangelintan. Astaynta goobaha codbixinta ee gobolka Banaadir. Waxaa soo gabagaboobay howlgalkii astaynta goobaha codbixinta gobolka Banaadir, kuwaas oo guddigu soo asteeyey in ka badan 800 oo goobood, taas oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir fursad u siin doonto inay codadkooda ku dhiibtaan maalinta codaynta, si loo hubiyo muwaadin kasta inuu helo fursad siman oo ku codeeyo si nabada, xor ah oo hufan. Baaq iyo xasuusin. Guddiga waxa uu ku boorinayaa dhammaan ururada siyaasadeed ee shahaadada qaatay inay si deg dega u soo gudbiyaan astaamaha calaamadaha rasmiga ah ay u adeegsan doonaan tartanka musharaxiintooda si waafaqsan shuruucda iyo xeerka doorashooyinka dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu mar kale ku celinayaa ballanqaadkiisii ku aadanaa hirgelinta doorasho ku dhisan hufnaan, cadaalad iyo ka qaybgalka dhammaan daneeyayaasha siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeedba.